Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii maanta magaalada Hargeysa lagu aasay aabihii Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Madasha caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo Maxamed Cilmi Ilkacase oo ka mid ah guddida qabanqaabada caleemasaarka suldaanka iyo sidoo kale guddida aaska qaran ee Allah u naxariista Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin.
Waxa aynu halkan u fadhinaa caleemasaarkii suldaanka cusub ee halkan lagaga dhawaaqi doono guddigii qabanqaabada aaska iyo caleemasaarka suldaanka cusub iyo aaska marxuum Cismaan Xaaji Cali Kooshin Xasan ka waraabiye.
Waxa weeyaan marka hore qur-aankaynu ku furanaynaa. Kow, odayga ugu weyn, marlabaadka odayga ugu weyn Abakor Ciise ducayeelka ah ayaa cimaamadda iyo ducada oo dhan ku bilaabaya suldaanka cusub. Waxaa ku xigaya ku dhawaaqaya suldaanka Subeer Awale guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, salla caleh.
Dhinaca kale, Abakor Ciise oo ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka ayaa madasha caleemasaarka duco iyo dardaaran uga soo jeediyey Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin.
Allahu akbar.
Awowga iyo aabbaha labaduba war iyo magac iyo qiime ayay Somaliland ku lahaayeen. Awal iyaga dhaxasii cid walba, adigana sidii sidoodii Ilaahay ha kaa yeelo. Marxuumka aabbaha ee imka cusubna Ilaahay ehlu janno ha ka helo, jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Ta ugu wanaagsan ugu qaalisan waa jannada. Waxaan kale waa sheekh iyo musharaxani cumaamadahani, ta ugu qaalisani taa weeye, tii awowga iyo tii aabbaha iyo tii adiga ah kulli waxaanu ku ducaynaa ducada, duca ugu qaalisan ayaanu ku siinaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Suldaan Yuusuf oo ka mid ah bahda dhaqanka.
Annagoo ku hadlayna salaadiinta kale ee Somaliland afkeeda, waannu la caleema saarnay. Waxaanu leenahay Suldaan Cali, xilka Allah ha kugu asturo, mood baanu leenahay. Somaliland oo dhan baanu afkeedii ka wakiil kaga nahay, waannu caleema saarnay. Waxaanu ugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay ku asturo. Qoys buu ka soo jeedaa la garanayo oo suldaan ilaa suldaan ilaa suldaana.
Ugu dambayntii, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, ayaa duco iyo dardaaran u soo jeediyey suldaanka cusub ee Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin.
Saldanadan oo ah boqortooyo soo jirtay 70 sanno oo maanta 70 jirsatay oo 70 jirsatay oo ah boqortooyooyinkeennii waaweynaa, sidii dhaqankeennu ahaa ama sooyaalkii taariikhdan saldanadda Suldaan Cali Kooshin oo ka soo bilaabantay kontomaadkii, waxaa insha Allahu bismillahi kariim taariikhdeeda odayaashaa ka warrami doona oo waa laga sheekayn doonaa oo waxa weeyaan waa la xusi doonaa. Taariikhi waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Sidii dhaqankeennu ahaa ama beelweynta Habar Awal iyo dhaqankii soo jireenka ahaa, saldanaddaa 50kii soo 52kii soo bilaabantay oo maanta oo 2020kii ah uu geeriyooday Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, naxariistii janna Allah ka waraabiye, ayaa maanta waxa aad iga sugayseen sidii waajibaadka dhaqanku ina farayey ama doorkii muhiimka ahaa ee ay saldanadda guud ku lahayd oo ah dhawaaqii iyo caleentii oo aad ila saari doontaan, salaadiintuna ila saari doonaan, ayaabaan ku dhawaaqayaa maanta oy taariikhdu tahay 14kii bisha Sebtembar 2020. Saldanaddaa soo jireenkaahi waxaan halkan kaga dhawaaqayaa oo yacnii markii ay tusmad isla soo garatay jifada hoose, isla mar ahaantaana ay ayideen beelweynta Ciise Muuse, isla mar ahaantaana loo soo gudbiyey guddoonkii, waxa weeyaan una sii gudbin doono Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhanba insha Allahu bismillahi kariim. Maantay taariikhdu intaa tahay oo ay tahay 14kii bishii Sebtembar, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaaba oo maanta halkan xaadir ku ah ayaan sida dhaqanka waafaqsanayd u saaraynaa caleenta uguna daadinaynaa.
Allahu akbar.
Maxamed Jookar, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.